Shanta Soomaaliyeed baana la yidhaahdaa. Barasho wacan, adeer, soo soco.
Itoobiya in bad la siiya aad iyo aad baa ugu faraxsanahay, sababta waa u dhashay, ID cardka waa leeyahay, shahaadadiisa dugsi sare waa ka soo baxay.
Ama ma oggolaanayno dhul Soomaaliya in layska qaato. Kii horeo naga maqnaa baan daba joognaa.
Baddayadana cid soo hunguriyeyn ka dhan ma leh. Soomaali waa Soomaali. Itoobiya iyo qolo kale midna nama soo hunguriyeyn ka dhan, waana ku dagaalamaynaa baddayada.
Waxaan leeyahay Itoobiya badda hanala wadaagto, laakiin badda Soomaali baa iskale.
Meel walba oon joogno Soomaali jihaad baan ku qaadanaa, Itoobiya waan iska dhicinaynaa. Intaasaan ogeysiinay.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqay in dowladiisu ay wado qorshe kasta oo ay ku heli karto dekad u gaar ah dalkiisa. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya waxa uu sheegay in qorshaha ay ku helayaan dekad ay u mari doonaan wadaxaajood, kala doorasho iyo wax isdhaafsi. Haddaba shacweynaha magaalada Gaalkacyo oo aan mikrofoonka la dhex wareegnay ayaa ra'yigooda ka dhiibtay.
Damacay xun bay ku fakarahayaan. Kenya meeshii aan geennay yaa waagii ay sheegatay badda Soomaaliya buu rabaa Abiy Axmed inaannu geyno. Waannu geynaynaa insha Allah. Badaan leenahno Soomaaliya leedahayna, Abiy Axmedow, hunguriyeen maysid adeer, ha ka yaabin. Shanta Soomaaliyeed baana la yidhaahdaa. Barasho wacan, adeer, soo soco.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u arkaa horta Soomaaliya Soomaali baa leh, Saylacna waa dhul Soomaaliyeed. Qaylqaylada Somaliland iyo ikhyaaliguna wax shaqaynaya ma ahan. Itoobiyana waxaan leeyahay dhulkaa dhul Soomaaliyeed weeye. Kuwa leh annagaa ku fidinayno oo Saylac degganna, oo dhulkaa dhul Soomaaliyeed weeye, difaaceeda iyo ka hadalkeedana Soomaaliyaa leh. Sidaa darteed marka lama oggolaanayo ama ma oggolaanayno dhul Soomaaliya in layska qaato. Kii horeo naga maqnaa baan daba joognaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Itoobiya waxa weeyaan damaacigeedu waa khalad. Soomaali baa dhulka iska leh. Intii Soomaali nooshahayna walaa maxaa ta Somaliland waa Soomaali. Soomaalina ma kala goy karto. Baddayadana cid soo hunguriyeyn ka dhan ma leh. Soomaali waa Soomaali. Itoobiya iyo qolo kale midna nama soo hunguriyeyn ka dhan, waana ku dagaalamaynaa baddayada.
Itoobiya waa waddan aan daris nahay, dal iyo dal naga dhexeeyo oo aan daris nahay oo walaalaheen Itoobiya. Marka waxaa leeyahay Itoobiya badda Soomaaliya inay nagu qabsato aad baa uga xumahay. Waxaan leeyahay Itoobiya badda hanala wadaagto, laakiin badda Soomaaliya baa iskale.
Waa soo dhaweynaysaa fikira in Itoobiya badda ay nala wadaagto?
Itoobiyana badda nala wadaagto ay noo soo walaalaheen weeye. Dee bad la'aan weeye Itoobiya, waa qowmiyad badan oo bad la'aana, dadkooda waa badan yihiin, moogtahay, laakiin walaalaheen weeye. Laakiin badda ayaa nagu qabsan. Badda ha nala wadaagto, ha noo timaado, waddooyinka ha nala dhisto, dhaqaalaha ha noo kubciso, laakiin badda ayaa nagu qabsan.
Qalad baan u arkaa inay Itoobiyana damaacisa annaka. Baddaynana Itoobiya male, Soomaali baa iskale. Soomaalina dhulkeeda waa difaacanaysaa, Kenyana waa iska saarnaa, iyadana waa iska saaraynaa. Madaxweynaha Itoobiya waxaan u sheegaynaa hadduu xuduudka Soomaaliya soo galo, shacabka Puntland anoo ka tirsan, meel walba oon joogno Soomaali jihaad baan ku qaadanaa, Itoobiya waan iska dhicinaynaa. Intaasaan ogeysiinaya.
Wallaahi waxaan u arkaa cid cid damaacin ka dhan ma jirto. Waxaanu nahay laba dal, Soomaaliya iyo Itoobiya nala yidhaahdaa. Marka cid cid damaacin kadha iyo cid cid hanjuumi kadha midnaba inaysan saa u jirin baan aaminsanahay anugu. Wallahi arrinkaa haddaan ka hadlo, Somaliland waxay ka mid tahay waa Soomaaliya. Meel Somaliland ay saa ugu go'day oo ay inta la fasaxay la yidhi waxaad tihiin maamul gooni ah ma jirto. Soomaaliya ay ka tirsan tahay, masiirkana waxaa iskale Soomaaliya. Hadday Itoobiya maalgashi iyo bad ay raadinayso, waxay la xaaltamaysa dowladda Soomaaliya ee federaalka.
Itoobiya in bad la siiya aad iyo aad baa ugu faraxsanahay, sababta waa u dhashay, ID cardka waa leeyahay, shahaadadiisa dugsi sare waa ka soo baxay. Itoobiya badda inaan baddan siiya Soomaaliya. Midada kale anaga bad baa u baahanaa, bad keliya. Soomaaliduna badda aad bay noogu diidanta, si kale male saax. Haa, Itoobiya badda in aad lagu wareejiyo. Dowlad waa haysanaa, ciidan waa haysanaa, xoog waa haysanaa, karti waa haysanaa, intaba amnigana waa nii suganaa. Intaa keliya, bad keliya naga dhiman, baddana inaan isaan baan naga codsananaa Soomaaliya.
Annagu waxaan nahay Soomaali, baddayadana ma ogolin. Intay xataa rag iska daaya gabar inaga nooshahay ma ogolin. Soomaali baan nahay, Soomaali baa iska leh, shisheeyana ma doonayno. Saas weeye hadalku, ma doonayno, ma doonayno. Somaliland ayaday u taallaa, laakiin annagu Soomaali baan nahay, Soomaali baan nahay, Soomaali baan nahay. Xataa Somaliland kama ogolin inay soo dhawayso. Soomaali baan nahay, mana ogolin intay gabar inaga nooshahay rag iska daaye.
Itoobiya bad way leedahay, Casmare iyo Casab bay leedahay. Haddii iyadu ay kala go'day, baddeeda meeshay ka jidha iyadoo ha raadsato. Laakiin baddan Soomaaliya Soomaaliyaa leh, xoogna laguma qaadi karo, siyaasad kalena laguma qaadi karo. Nin waliba dhul buu leeyahay. Etoobiya waxa weeye baddeedii ha la qaybsato Eritreya. Annaga bad iyay naga soo doonan, waxay naga soo raadsaa waa dulmi. Anugu sidaasaan leeyahay, adeer. Arrintaasi waa arrin aad u xun weeye. Waxa weeye Somalilandna beeniyaysa isu sheegin. Dhul ay bixin karta iyo cid ay wareejin karta midna ma jiris, mana soo dhoweyn kardho. Waxa weeye dowladda federaalka baa wax bixin karta, iyadaa madaxweyney leedahay Soomaaliya, madaxweynahaasaa waxna bixin kara iyo dadka shacabka. Waxa weeye awood aysan lahayn iyaysan sheegan Somaliland. Haddii ay noocaa isku daydana, maclayadaa la waayaya. Wixii ganacsiga iyo wixii, ma garanaysaa, siyaasadoo kale oo laisdhaafsanayo oo Etoobiya ah laisdhaafsanayo waa gooni, laakiin annaga diyaarad naloo keeno oo nalagaga doonaya bad iyo xoolo badna lagaga doonaya iyo midna kama rabno. Waxaan maqlayay isagoo ka hadlaya badaha iyo isagoo ka hadlaya, maxaan ku dhahdaa, ii sheegin, webiyada. War webiyada xira haddaa rabtaa, webiya annagaaba haysanna. Waxaa weeye annaga togogayagaaban xiranayna, annaga laftigayagaa dayacano. Waxaan u baahnaan lahayn in haddii aad xiratid, waxaaban isku dayi lahay inaannu annaguna togogayga iyo biyahayaga aanu ceshanno oo aanu samaysanno dhaamam. Waxaa weeye marka annaga naloomahan jabee, haddaad cidda wax ka xoogaysa, orod Casmare aad.
Dalka Soomaaliya, Itoobiya awal dhul bay hore uga haysatay. Dhulkii hore ay ka haysatay bay ku mabtay. Haddana uma ogola inay dhul dambe ka qaadato, mana awoodo, awoodna uma lahan. Dhulka yaga annagaa iskale, Soomaali baa iskale, xeebta Soomaali baa iskale, mana yeelan karto Itoobiya.
Warni horta waa maqlay waana dhegaystay odayga warkiisa. Kow dheh, damaca weligiis waa jiray, laakiin rag baa hor taagnaa. Haddeerna waxaad mooddaa yani inuu ka faa'iidaysanayo kala qoqobka Soomaaliya, ma garanaysaa? Laakiin wax dhici kara iyo wax yani macquula ma aha. Waa shimbireeyo heesa baan u arkaa, wayna iska hadli karaan micnaha, laakiin damaca weligood way qabeen, ma garanaysa adiga? Rag iyo rabbiba waa leenahay, may fahamtay? Marka waa maqlaya warkaa, yani war aan soo dhoweynaya ma aha, raalli kama nihin, kamana noqon doono. Waxaad mooddaa xoogaa kala qoqobka yani Soomaalida inuu ka faa'iidaysan dhinaca Somaliland weliba xoogaa inuu yani nin xalay hadlayay baan maqlayay micnaha oo yani hambalyeynaya weliba xildhibaana oo la yidhahdo Xildhibaan Maxamed Cawiib, may fahamtay adiga? Marka adeer macaani, macquul ma aha, wax dhici karana ma aha.
Saan ognahayba Soomaaliya waxay leedahay bad, taas aysan Soomaaliya ka faa'iidaysan, ciidan xoog badan oo ilaaliyana aysan lahayn. Bal ka warran, maxaa naga hortaagan baad isleedahay haddii Itoobiya ay cagaa soo goosato?
Wallaahi niyow, yani waxay naga hortaagan horta Ilaahay baa naga hortaagan boqorka ahaa. Tan labaadna qof Soomaaliya intuu jiro ma dhacayso micnaha. Dee jaaniska baddana waa la iska heli doonaa markay Soomaalida israacdo ay madowdo. Dee ciidan badda marinas waa dhisan doonaa hadduu Rabbi idmo. Soomaaliya Soomaaliyeed ku soo noqon doonta hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaan ku idhaahdaa arrinkan arrin macquula ma ahan. Soomaalidana waddaniyiin weeye, laakiin dhinacaas xoogaa, ma garanaysaa, baad mooddaa in yacni isfahan uu jiro Somaliland iyo, ma garanaysaa, ayaga ninkan kuma dhiiradin, wax lagu dhiiran karana ma ahayn.
Itoobiya waxa ay sheegtay in taas beddelkeed ay waxyaalo kala bixinayso, ay ka mid tahay diyaaradda Ethiopian Airline ee qayb ka mid ah. Bal ka warran ayada.
Dee diyaaradda annaga maxayna taraysaa? Annaga diyaaradda waa leenahay, waan samaysan doonaa insha Allah. Haddaba qayb baa shaqaysa, may fahamtay? Marka taa wax weyn ma aha. Baddi diyaaradna isma dhigmaan, wax lasu keeni karana ma aha, ma garatay adiga? Soomaalida insha Allah xaq Allah fahamsiyaan leeyahay. Itoobiyana waxaan leeyahay candhuuftaada dib u laq. Waxa weeye Soomaalida waa muwaadiniin, mana dhacayso arrinkaa, mana dhici doono insha Allah Ilahay idinkii.
Aad baa umahadsanta.
Adaa mudan wadoon.
Walaal gaaliya, waa dhowahay, waana salaamayaa Raadiyo Daljir oo aad ka socotaan. Ani haddii aan ka dhiibto afkaarteyda, runtii waa arrin aad haddii la korayahay aan uga xunnahay, waana nasiib darro weyn. Taasna haddii la koraya waxay ku tusinaysaa maanta ka dowlad ahaan ama Soomaaliya marxaladeeda iyo meesha ay taagan tahay ayay ku tusinaysaa. Baarlamaankaa soo dhaweynaya, soo dhaweynteedu haddii la koran yahay wax weyn oo ay ku siyaadinaysaa haba yaraatee ma jiraan. Taaka ka mid ah haddii la koran yahay dhulka Soomaaliya ama badda Soomaaliyana cid gooniya go'aan kama gaari kadho, waana wax haddii la koraya caama, waana masiir ummadeed weeyaan. No, arrinta ayada haddii la koran yahay wax bedelo aan uga baahannahay ma jiraan. Sidoo kale waxay kaba hadleenba inay dhowrka sano soo socota ay dadkoodu ay gaarayaan 150 milyan, hadda ay ku qiyaasayaan 100 milyan. Haddii aysan aan kuu sheego xaqiiqada dhabta ah, waxaa jira wax Soomaalida lagu cabsiinayo. Qof walba oo Soomaaliya hadda deegaanku waxa weeyaan waa deegaanka labaad weeyaan oo Oromada keliya naga deegaan weyn. Dad ahaanna waxaan nahay tirada dadka saddexaad. Haddana dadka Soomaaliya jooga qof aan mustawaqo haysan ama baasaboor haysan ma jiraan. Dadkeennii ayaaba u diiwaan gashan, waxay ku xisaabtamayaan waa annagii weeyaan.
Najiib Jaamac Cabdi, Najiib Alma, warbaahinta Daljir, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.